Sida aad u muuqat, aad ujeedaan, wafdigayagu waa wafdi ballaaran oo uu oday ka yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo annagoo ah laba prime minister. Waxaanu ahaan lahayn hadda ka hor saddex prime minister iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaa sabab macquul ah nooga cududaartay, anna filaynaa hadday u suura gasho inuu naga daba yimaado Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed oo sabab cududaar macquul ah nooga haray, ana rajaynayno hadday u suura gasho inuu naga yimaado. Danta aan u nimid waxa weeye dan dhaqanka siyaasadeenna Soomaaliya ku jirta oo ah sanadka ugu dambayso electionku markuu yimaado waxaa yimaada khilaafaad la xiriira electionka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Waxaanu u nimid oo muhiimadda iyada ugu horeysaa ay tahay arrintaa iyada ah inaan fikradeenna ka dhiibano, sidoo kale sidii loogu midoobi lahaa dagaalka khawaarijta oo guul deg deg ah oo Soomaaliyeed looga gaari lahaa. Arrinta hore oo ah electionka iyo dimuqraadiyiinta dalka oo muhima, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax dalka iyo dadka anfaca inaanu gaarno, waana fududaynaynaa waxaan cidna jawrfal ku ahayne si guud dadkoo dhan dan uga ah inaanu ku dhammaynaan rajaynaynaa, waana u hagar bixi doonaa inta aqoontayada iyo garashadayaduba ay tahay. Halkaas ayaan kaga baxahayaa dantaan u nimid iyo intaanu nahayn iyo sidii ahaydba waa sidaas. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta badan ood noo samayseen mar labaad, waana ka baxay intaas iga eg.